Imisaa dhakhtar baa inoo soo baxda sanad kasta? Imisaa soo baxdase engineer cusub ama civil engineering ama electrical, gaar ahaan civil? Waddankase yuu u baahi badan yahay? Ma civil engineers tiro badanaan u baahan nahay oo waddankii dib u dhisa oo burburka iyo rafaadka iyo muxuu ahaa laga soo noqdo, hanaqaadka yaree hadda jira qayb ka noqda? Mise waxaan u baahan nahay computer scientists cusub ama information technology dad yaqaana oo qarnigan 21aad wax la qabsado? Mise waxaan u baahan nahay macallimiin soo barta educationka iyo dhinacaasiyo oo diyaariya jiilka soo socda? Mise waxaan u baahan nahay dhakhaatiir ku soo biira liiskii hore dadkii dhakhaatiirta ee jiray? Yani qofka waxaa loo baahan yahay, markaad wax dooranaysid, waxaad u baahan tahay inaad u fikirtid maxaa suuqa ka gadmaya maanta iyo berri, iyo adiga maxaad ku fiican tahay. Arday masalan physics iyo mathematics markii dugsiga sare uu dhiganayay uga soo baxay allow marku dhaafi oo haystay gentleman's grade waxa ay dhahaan, oo un dee lixdameeyada agteeda iyo gudub keli ku soo gudbay, ayaa wuxuu gelayaa faculty of engineering isagoo uga dayanaya Cali iyo Cabdi oo aaday. Waa fashil wakhtiyaysan waay, time bomb wey, wuu kugu qarxi mar dhow un. Semester one waa laga yaabaa inaad beenbeen ku moodid, semester two who knows, laakiin waxaa xaqiiqo ah in fashilkaagu uu soo degdegi doono. Waxaa aada u fiican marka qof walibow is-ogow xaggeed ku fiican tahay, waa muhiim. Waxaa kaloon rabaa inaad arday waliba inuu ogaado, qof waliba isaga ayaa isu ah influencer. Naftaada saamayn adigaa ku leh. U horseed meeshii ay awooddeeda jirto. Iska daa ku dayashada ama iska dhigdhigidda qof kale. Ardayda mar walba waa u sheegnaa, waxaan idhaahnaa, "You are you." Adiga adiga le waa adiga. Aniga ma i noqon kartid, anigana adiga ma ku noqon karo. Ha la iska daayo iska dhigdhigidda dad aadan shaqo ku lahayn. Nin baad arki telefishon uu fiirsaday ciyaartooy kumanaan mayl jira ayuu halkan uga dayanayaa, socod, madax jarasho, hadal, dhaqan, kulli waa kaas Cristiano Ronaldo iyo meelahaasuu jiraa. Amaba filin yar ay fiirsato habeenkii ayay ku xihan tahay gabar ku jirta oo aad iyo aad u qurux badan siday iyada u aragto, laakiin xaqiiqda qurux waa ka fog yihiin, shaqo kuma laha, sababtoo ah quruxdu waa relative, qofba si u arag. Quruxda saxda ahna waa midda maqaarka hoosteeda amaahine maqaarka korkeeda midda amaaha. Dhaqanka, wanaagga, diinta, anshaxa iyo akhlaaqda iyo aqoonta iyo taasaa qurux ah mooyee, quruxdan kale qaybtan kore la ismarshay iyo kaamirooyinka iyo Photoshopka ziyaadada ah makes no sense, wax micno ah kuma samaynayso. Arday waliba waxaan kula talin lahaa inuu maskaxdiisa iyo qaab fikirkiisa uu ka saaro negativeka. Waxyaabo badanoo negative naga dhex guuxaya. Negativeka maxaa ka mid ah? Laba imtixaan baad gelaysaa lagu yidhi tusaale ahaan. Dowladdii waa qasab bay ku tiri laba imtixaan in la galo, waana ku qasban tahay. Ma inaad fadhiisatid oo diif iyo dihaal ay kaa muuqatood niyad jabtid ayaa kula habboon, mise laba ma ahane 20 ha keenaan inaad tidhaahdood wajahdid yaa kula habboon? 20na ha keenaan. Sababtoo ah imtixaanku muxuu yahay sidiisaba? Imtixaanku adiga ma aha, la soco, qiimayn yar oo lagu samaynaya hal dhinac oo adiga ah. Macallinkii u qaatay natiijada imtixaanka soo baxday inuu ardayga sidaa u eg yahay waa dembiile, waana beenaale. Aniga haddaan imtixaan kaa qaado oo aad heshid 100%, micnaheeda ma wuxuu yahay 100% inaad dad ka fiicanta? Maya. Kan 80-ka hele, bal hadda qolooyinka hadda dambe waxaaba la dhahaaba kuwa grade A-ga hele waxay u shaqayn doonaan grade B-ga kuwa hele marka suuqa la aado, B-dana waxay u shaqayn doonaan C-da, C-dana waxay u shaqayn doonaan qolada F-to failka, kuwa fashilmaa loo shaqayn doonaa. Leesh? Because gudubka aad soo gudubtay imtixaanaadkaas iyo buunday kaaga dheganayd maahayna qiimo kale ma lihid. Ama musuq maasuqaa ku soo gudubtay, waxay doonta ha ahaato.